Munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna kulankeedu daranaa sidii xal looga gaadhi lahaa shaqaaqooyinkii colaadeeda iska soo daba noqnoqday ee ka jiray deegaanada degmada Ceelafweyn, ayaa saa wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdiduu hogaaminayay, weliba xildhibaanada golaha guurtida ee nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn, taliyayaasha ciidamada qaranka ee ku sugan degmadaasi Ceelafweyn ayaa kulankii labaad la qaatay cuqaasha iyo odayaasha labadii beelood ee dagaalku ku dhex maray deegaamada degmada Ceelafweyn. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba ka hadlay nabad xidhayaasha labada beelood, iyagoo tilmaamay inay xadhig u yihiin labadaasi beelood.
Annagu kolleyba waxaana la yidhi xidhayaal baa tihiin. Waxaanu jeclayn iyagoo dee labada madaxee halka jooga iyagoo isxidha, laakiin haddii la yidhi degmada Ceergaabaha laga soo qaato, annaguna fadhigaanu ka soo kacnay.
Maanta haddaanu wax odhan lahayn iyo haddaanu talin lahayn iyo haddaanu soo gurman lahayn, maanaan daalin, mana la daalayo. Dad walaalahaya oo ehelkaagii ah oo isdilaya oo dhiig ku daadanayo oo dhulkii abaaroobay inaad ka maqnaato oo ka dhegalaabato ama qanacdo suuragalba waanay noqonayn.
Ma laga yaaba raggu inuu nala yaaban yaho leeyahay, waa maxay naagaha nabadda ka shaqaynaya? Waxyaqaan wax looma sheego raggo, waanu idin ognahay in guurtidii fadhido, cuqaashii fadhido, laakiin waxaanu isleenahay nabadda wixii Alla idinka tuso, annagoo tiraba Ceelafweyn laba joor nibi shaqaaqadii hore, wixii Alla idinka tuso maantana wacyigelin iyo talabixin ku darsada.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Tiimbare iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida.
Haddii naar laga afuufayo Sanaag, Ceelafweyn ba ka baxaysaa. Horta maabaar baad doonaysaa mise duco? Hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay diin, midna waa shaqayn waaye, waa ka daro dibi dhal, maalin walba waa ka sii dartay. Kulligeenna asmaddaa waa qabnaado, keligiin ma qabtaane, waa idinla qabnaa xanuunka iyo tiiraayada iyo balaayada iyo oohinta iyo muraaro dilaaca, waa idinla qabnaan.
Suuraddii inoo akhriyey waxay nafaraysay, waxay tidhi haddii laba reer oo walaalihiin islaayaan, dhex gala oo nabad ka dhaliya. Haddii midkoodu didiido, taa isugu taga ilaa ay ta Ilaahay usoo noqonayso. Markayse soo noqoto waa walaalihiine, u cadaalad fala. Horta amarkii Ilaahayna waynu diidno, maynaan war aayar ma fadhiyaysaa iyo aayar ma fadhiyaysaa, kayna didaynu gawda ka saaraabay ahayd. Taana waynu ka seexano, tii Ilaahay baynu khilaafnay. Waar nin qof dhintay hadal hayaana nabad ma dhaliyo.
Nabadduna waxay u baahan tahay dee in la isku waaniyo oo aydin odayaashiinu iska dhaaranne. War dhaaran mayno aanu nabad ma rabnaa ka wanaagsan, waayo lagugu cadaabi maayo haddaad tahay dhaaran maayo. Laakiin haddaad kitaabka intaad gacanta iska leefsiisid, halkana aad shir ka qabatid, dee yobal qiyaamaheenaa karaya.
Waxaana ugu dambayntii hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku adkeeyey labadaasi beelood inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Waa laga yaabaa dadaal xuma inay dhacday, waa laga yaabaa rag xun oo dhinacyada kale oo degaamada ah ku abtirsataan oo arrintan wax ka hurinaya inay jiraan. Qoladiinaa dhexdaana reer Mudug waxay ku mahmaahaan 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Intii aad tidhi buu arrin ku dhan yahay, wax kaloo lagu siyaadiyaba male. Danta labadiina reeree halkan fadhiya ee Ceerigaabo ka yimi, xaqiiqadu waxa weeye nin waalan tolkiibaa u miyir qeebe labadaa qolo in aad gacmaha ka qabataan meeshii ay wax ka khaldayaan. Lala calaacali maayo, lala ooyi maayo. Gari laba nin kama wada qosliso, gar baa halkaa lagu akhriyayaa, nin waliba gartiisuu akhrisanayaa. Idinkoo isku duuban labada qoloba waa la qarqarsiyaya, annakuna waanu idinla qarqarsiyayna. Dadka inteena kalena de isku qolaynu nahay ee labadan qoluun baynu ku miisaynaaye yaynan kala fur.
Diiq Maxamed Eraan, Saab TV, Ceel Afweyn.